Magaalada Muqdishona sida aad aragteen, nin ayaa ku dilay hooyadiisii oo waayeel ah iyo abtigiisii oo la sheegay in ay 80-meeyo sano ay jiraan. Waxa uu la dhacay middi uu ku qalay. Mucjisooyinka iyo ma arkayse dhacdooyinka argagaxa leh ee ku soo badanaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo aaneeyaa xaaraanta iyo dhiigga bini aadamka oo sida faantada oo kale loo cabbayo. Waxaana tani ay qayb ka tahay cuquubooyinka haysta dadka Soomaalida ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya ka dhacday la rumaysan yahay in ay ka dhacday Muqdisho, Baydhabo iyo halka loo yaqaano Hargeysa. Haddaba ehelka iyo dadka deriska ah oo ninkan dilay hooyadii iyo abtigii bireeyey oo madaxoodii gooyey ka hadlaaya waxay sheegayaan sida aad daawanaysaan. Farduus Ibraahim oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Khaatumo State oo 26-kii Juun khudbad qiiro leh ka jeedinaysay xafladdii 26-ka Juun oo saraakiil iyo shacab iyo garaadaba ay isugu yimaadeen, rag iyo dumar, ayaa waxay tilmaantay in 26-ka Juun marar fara badan ay ugu dabaaldegeen gooni goosadka Somaliland, Soomaali diidka, isla markaasna halkaasi ay ku soo bandhigi jireen askar gaardinaysa oo ogol Soomaalinimada in la kala gooyo. Balse laakiin bay sheegtay maanta inay ku faraxsan tahay in ay u jeeddo 26-ka Juun oo Laascaanood loogu dabaaldegayo Soomaalinimo iyo calanka buluugga ah iyo weliba askarta Khaatumo State oo ku labisan iyo saraakiisha calanka ay leeyihiin Khaatumo iyo midka buluugga ee Soomaaliya. Haddaba Farduus Ibraahim oo ololo weyn u gashay markii dagaal lagula jiray maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi 9-kii bilood ee magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde madaafiicda lagu garaacayey, waxaa warkeeda uu u dhignaa sida aad dhegaysanaysaan.
Hooyadiis iyo abtigiis inuu dilaa ka malaysamayn annaga. Aniga markaan imaado labadooda waa is agiileen, habarta iyo abtiga saasay isu agiileen, isna qolkau jiifa mayday ahaayeen. Muraayad iyo walaalkeed waa is agyaaliinay tir. Yaa dilaan ir, ma aqaanay tir. Waxay kabacdi igu soo celisa, waa biraysan yihiin tir, midiyaa ku taal caadiya u gowraca. Haa, ayada wadnaha uu ka siiyey malaa inay ka celiyayso. Waxaan ku dareensannaa intana waa uga taal, intana waa uga taal. Abtiga waa la bireeyey, dhiiggiisa waad aragteen, meeshaad ku soo aragteen soo maa. Wiilka shakhsiyaddiisu waana waalan yahay, waana dhagool, waana waalan yahay. Ayadaa haysatay wiiloo dadoo dhan ay asiga ka qabtaa. Maya, waa waalan yahay. Inuu waalan yahay annagaa ka og ciidanka. Muddo adiga 20 sano ku dhow waa waalan yahay oo dhowr mar dhaqan celin lagu celisho. Inuu dhimir kala yahay xabeebaa la geeyey, 6 biloodoo xabeeb ku xiraa, waa laga soo furay, waa la keenay. Haddana hadda xabeebaa la geey rabay, waa la wacay, aabbihiisaa la wacay, imaadaa la yidhi xabeebaan geeyaynaaye. Marka qadarta anaa jirtaye ma uusan imaanin, adoog wou dib dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun. Walaashay oo meeshaan xala ku geeriyootay oo amarkaasu ku dhacay oo wiilkeedii sabab looga dhigay oo qadartaasu ku dhacday, aan joognaa meeshii ay ku dhimatay. Waxaa waaye haddee mucjisaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala annagana sabar ha naga siiyo, wixii ahlana Ilaahay sabar ha ka siiyo. Marka alxamdulilah. Wiilka shakhsiyaddiisu waana waalan yahay, waana dhagool, waana waalan yahay. Ayadaa haysatay wiiloo dadoo dhan ay asiga ka qabtaa.
Sida dadka ay sheegeen, wiilka uu markii hore abtiga dilay, kadib hooyadii.
Si markii hore inuu abtiga dilay dadkii nooga soo hormaraa noo sheegeen, annagu lama joogin, laakiin dadkii naga soo hormaraa noo sheegeen inay asiga dilay, iyadoo ka celi maagaysan oo wadnaha iyo halowda ka gelish ay noo sheegeen. Maya, waa waalan yahay. Inuu waalan yahay annagaa ka og ciidanka. Muddo adiga 20 sano ku dhow waa waalan yahay oo dhowr mar dhaqan celin lagu celisho. Inuu dhimir kala yahay xabeebaa la geeyey, 6 biloodoo xabeeb ku xiraa.
Waa laga soo furay, waa la keenay, haddana hadda Xabeebaa la gey rabay. Waa la wacay, aabbihiisaa la wacay, imaadaa la yidhi, Xabeebaan geeyhaynaaye. Marka qadarta anaa jirtaye ma uusan imaanin, adoog wou dib dhacay.
Ma ahaay qof laga malaysan karin waxaan sameynaya?
Maya, maya, laga malaysamey, laakiin qadartaa jirta. Qadartaa jirta maahane laga malaysamey inuu hooyadiis iyo abtigiis inuu dilaa ka malaysamayn annaga. Marka qadarta qolkow jiifay, qolkow seexda. Qof oo dhimirka la'ayn inta laba qofood disho ma jiifa kartaa? May. Annaga waxaan ka soo gaarnay ayagoo meyda. Aniga markaan imaado labadooda waa is agiileen, habarta iyo abtiga saasay isu agiileen, isna qolkow jiifay, meyday ahaayeen. Aniga waxaa layga soo wacay meel dheer, walaashayaa isoo wacda oo habaryartay dhashay. Way dhinteen labadooda, waa iskor yaalliin, Muraayad iyo walaalkeed waa is ag yaalliinay tir. Yaa dilaan ir, ma aqaanay tir. Waxyar kabacdi igu soo celisa, waa biraysan yihiin tir, midiyaa ku taal. Caadi u gowraca haa, ayada wadnaha uu ka siiyey malaa inay ka celiyayso. Waxaan ku dareensannaa intana waa uga taal, intana waa uga taal, ma biraysna. Wadnaha saasta isaga celinaya ayadii oo wadnaha uga dhufto. Midi cusubna way ahayd. Abtiga waa la bireeyey, dhiiggiisa waad aragteen, meeshaad ku soo aragteen soo maa? Haa, marka alxamdulilah.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowla isaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowla isaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac